Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Danjire Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa qaday sharaf u sameeyey ciyaartooyda kubadda koleyga xulka qaranka Soomaaliya. Waxaa qaday sharaftan kasoo qayb galay qaar ka mid ah dadka daneeya ciyaaraha kubadda koleyga, gudoomiyaha xiriirka basketballka, laacibiin hore iyo marti sharaf halkaas lagu casuumay, iyadoo ay goobjoog ahaayeen Danjire Maxamed Axmed Nuur Tarsan iyo gudoomiyaha jaaliyadda Cabdiqaadir Cabdi Diini. Markii uu soo idlaaday kulanka qaday sharafta ah ayaa waxaa hadlay qaar ka mid ah martidii halkaas lagu casuumay, waxayna uga mahad celiyeen doorka ay ka qaadatay safaaradda oo ahaa in ay bixiyeen qarashkii uu xulka Soomaaliya ku ciyaarayay oo dal walba looga baahnaa in uu bixiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladda ay qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya u fadhida dalka Kenya, safiirka Tarsan iyo qunsulka Xabiib. Run ahaantii aad ay noo faraxgeliyeen inay kooxdii qaranka martiqaadaan, ay casuumaan maantay, kadibna ay la hadlaan. Waxaana ka soo hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ciyaartooyda la hadlay iyo macallimiintooda iyo weliba taageerayaasha. Sportigna waa kan keliya ummadda Soomaaliyeed sharafteeda lagu soo celin karo. Insha Allahu tacala waxaa u rajeynaya kooxda qaranka guul, mustaqbal fiican ay leeyihiin. Dadka Soomaalida degan Nairobina aad ugu mahad celina ciyaaraha ka soo qayb galay, dadkii ka shaqeeyey iyo dadkii maalgeliyey iyo warbaahintana aada ugu mahad celinaya qaybta ka qaateen. La'aantoodna ma la arki lahayn ciyaarahan.
Aan meeshan kasoo gudbina waxay tahay in isboortiga Soomaaliyeed dib loogu soo noolay karo wada shaqayn ka dhexaysa qaybaha kala duwan ee ay khusayso, haddii ahaa lahayd wasaaradda isboortiga, haddii ahaa lahayd ganacsatada oo sponsorshipka siinaya, iyo haddii ahaa lahayd in laysku soo aruuriyo cayaartooyda meel kasta adduunka ay ka joogaan, tababar fiicanna loo siiyo, waqti fiicanna laga soo qayb galo cayaaraha oo aan last minute aan la ordin.
Waxay sameeyeen wax aan la koobi karin. Waxay ka raayeen Tanzania iyo dowlado aan weligood civil war uusan ka dhicin oo siday xornimada u qaateen taagnaa. Waxa weeye, insha Allahu dibna waa uga rayn doonaa. Waa mahadsantihiin Dalsan TV. Runtii TV-yada kale waa iiga duwan yahay. Marka aan arko calaamaddaas, waxay soo hor istaagaya Maxamed Cajiib iyo Xasan Cali Geesey, saaxiibadayda midigtayda iyo bidixda Soomaaliya, Cawil Daahir Salaad iyo Cabdullaahi Xirsi Kulmiye iyo aniga Cabdishire iyo nagu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay hambalyo Dalsan TV. Weligay markuu radio ahaa.
Safiir Tarsan, gudoomiyaha jaaliyadda, gudoomiyaha xiriirka kubadda koleyga iyo macalinka kooxda matalaysa Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay fududeynta koobka ay ka qayb galeen oo ahaa International Basketball Federation of Africa oo loo soo gaabiyo FIBA.
Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka timid dibadaha Maraykanka iyo Canada iyo Australia oo ka qayb galaysa cayaaraha zoonka shanaad ee Africa, position fiican bayna soo galeen. Waxay ka adkaadeen Tanzania iyo Eritrea. Annakana laba saddex kale naga adkaatay, laakiin waxba maaha. Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada iyo dadkii soo qabanqaabiyey. Aad baan ugu faraxsannahay meesha ay soo galeen. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe wixii ka dambeeyaba in la isu diyaariyo oo ay door weyn ay ka qaataan cayaaraha Afrika.
Dadka Soomaaliyeed waxaa farxad u ah in miisaskii lagu soo laabtay, in farxad calankii Soomaaliya mar walbaba dib loo soo celiyey. Taasaa guul ah. Laakiin in la guulaysto oo koobka la qaado, taasi waa issue kale iyo qorsho kale, waana gaari doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay jaaliyadahan. Jaaliyadda Soomaaliyeed mar walba waxay soo dhaweynaysaa cid walba oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah oo calanka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ku tartamaysa, way soo dhaweynaysaa. Ee Kenya waxaan u taagannahay safaarad ahaan, safaaradda iyada annagoo la soconna oo kabayna oo dabad oo joogna, cid walba inaan soo dhaweyno.
Anoo ku hadlaaya codka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, waxaan rabaa halkan inaan kaga mahadceliyo safaaradda dowladda federaalka ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya kaalinta ay ka qaadatay soo dhoweyntii iyo garab istaaggii ay u muujisay xulka qaranka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa idaacadihii ka qayb qaatay, sii daayey, fidinayay ciyaaraha, gaarsiinaya shacbiga Soomaaliyeed waxyaabaha dhacaayo. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin.
Inaan ka soo qayb galno ciyaarahan lagu qabanayay waddankan Kenya, magaalada Nairobi, ciyaarahaasoo ahaa mid loogu tartamayey isu soo baxa wareegga labaad ee ciyaaraha zoonka shanaad ee Afrika. Runtii aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliya ay ku dhaqan waddankan Kenya sida hagar la'aanta oo ay noo taageereen. Sidoo kale safaaradda Soomaaliya halkan inaan iyagana u mahad celiyo soo dhoweyntoodii. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool USA, Australia, UK, Canada, Atlanta, Georgia, Minnesota, iyagona inaan runtii u mahad celiyo.
Soomaaliya waxay ciyaareen shan kulan guud ahaan koobka. Labadii kulan ee u dambeysay oo ay la ciyaareen Eritrea iyo Tanzania ayay guuleysteen, halka saddexdii kulan oo ay la ciyaareen Burundi, South Sudan iyo Kenya laga guuleystay. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.